Ardada wax ka barata magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kana soo jeeda magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, ayaa waxay maanta deeq dawaa soo gaadhsiiyeen cisbitaalka Buuhoodle Health Center. Deeqda dawada oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo dadka uu soo ritay xanuunka shuban biyoodka ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Cabdiraxmaan Xiir Xaaji Nuux oo kamid ah ardada wax ka barata gobolka Bari, wakiilka ay soo wakiisheen dhalinyaradaasi, ayaa ka warbixinaya deeqda. Intaasi kadibna halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Axmed Xasan oo ah maamulaha cisbitaalka Buuhoodle Health Center, oo isagu u mahad celiyay ardadan maanta soo gaadhsiisay deeqda dawada ah.
Deeq daawo ah oo ka timid dhalinyarada gobolka Bari ku nool ee kasoo jeeda gobolkan Cayn, hadday yihiin dhalinyaro ardaya iyo hadday yihiin suuqley ama ganacsato. Waxaanan marnaba ilaawi karin inay noo fududeeyeen shakhsiyaad miisaan kule gobolka, isagoo weliba ka wakiila shirkadda Tayo. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid kastoo ka gacan geysatay, hadday maskax iyo muruq iyo maalba ahayd, soo gaarsiinta daawadan.
Maanta halkani anoo ku hadlaya magaca cusbitaalka Buuhoodle Health Center, waxaan ka guddoomeeyey ardada iyo dhalinyarada gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ku nool daawo ay ugu talagaleen walaaladooda xanuunsan. Taasna waxaan ka ballan qaadanaa ardadani inaanu daawadaasi ay ku gaari doonto bukaanada xanuunkaa qaba si bilaasha ilaa iyo midhkeeda ugu dambeeya.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa muxsiniinta reer Boosaaso ee ka soo jeeda gobolka Cayn ee mataqaanaa u danqaday walaalahooda xanuunka shubanbiyoodka usoo dhacay.
Waa arrin muhiim ah in dadku isku tashado oo qof waliba meeshuu joogo guntiga dhiiskaga dhigo, kii daawo keeni kara, kii biyo keeni kara, kii cunto keeni kara, kii maskax keeni kara. Ummaddani gargaar bay u baahan tahay deg deg ah.
Geesta kale, ururka Gargaar oo ka shaqeeya arrimaha biniaadantinimada ayaa waxauu maanta dhakhtarka dhexe ee Buuhoodle gaadhsiiyey deeq isugu jirta gogle iyo weliba biyaha macaan. Deeqdaas oo ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka loo fidinayo dadka uu xanuunkani soo ritay oo intooda badan yaalla cisbitaalkani. Waa kuwan mas-uuliyiinta ururka Gargaar oo iyagu ka warbixinaya deeqdan ay maanta iyana gaadhsiiyeen.
Deeqda aan sidnay waxay ka kooban tahay 50 kartoono biyo ah, 90 xabo oo makekada la goglada ah, 90 barkimo waan ugu talagalnay qofku inuu dee maadaa uu buko barkintiisa iyo gogashiisa wada helo. Biidni Illaahi tii u horreysay noqon tii u dambeysay noqon mayso, waa tii u horreysay.
Haddaanu nahay madaxda hay'adda SAAS iyo shaqaalaha caafimaadka ee Central MCH, waxaanu mahad ballaadhan u celinaynaa, mahad celin ballaadhan u diranaa ururka Gargaar, kaasoo noo keenay deeqdan.
Ma aha markii koowaad ee ururka Gargaar ay wax ka qabtaan arrimaha deegaanka. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idin siiyo, meeshaad ka soo saarteenna wax ka fiican Ilaahay ha idinku bedelo.
Runtii waxaa ururka samafalka ee Gargaar ay keeneen cusbitaalka dhexe ee deeqdaa la magacaabay 50 kartoono biyaah, 90 gogol makeekiyada ah iyo 90 barkimo. Waxaan leenahay Ilaahay khayr ha idinku bedelo.
Waa Sadeem Cabdulaahi Cabdisaab, TV, Buuhoodle.